Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay warkeena. Taariikhdu waa 27-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliiska Canfarta oo u goostay jabhadda ay taageeraan TPLF iyo Eritrea, walaac cusub oo hadheeyey dowladda federaalka, furimaha cusub ee laga cabsi qaba inay dagaaladu ka qarxaan, iyo warbixinno caalamiya oo warwar hor leh ku abuuray Abiy Axmed iyo Awool Araba. Itoobiya iyo Eritrea ayaa hadallo kulul isdhaafsaday. Getachew Redana waxaa laga weeraray laba dhinac. Safiirka Eritrea ee Qatar ayaa lafagur ku sameeyey dagaalada ka socda gudaha Itoobiya, heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya, iyo arrimo kale oo la xidhiidha xaaladaha cusub ee jira. Maraykanka ayaa luuqad cusub kula hadlay dowladda Itoobiya iyo maamulka TPLF xilli ay dhinacyadu isu hub qaateen. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Ciidamada deegaanka Canfarta ayaa la sheegay in ay kusii qulqulayaan dhinaca jabhadaha ka soo horjeeda dowladda Itoobiya. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna ay kumanaan ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi ay u goosteen dhinaca jabhadda Ugugumo oo hadda xarun ka dhigatay gudaha waddanka Eritrea, gaar ahaan meel u dhow xadka labada dal, halkaas oo ay ka socdaan abaabulo ciidan oo ay TPLF iyo jabhada kale ay doonayaan in ay weerar kaga soo qaadaan dowladda Itoobiya. Warbixin ay daabacday shabakadda Faransiiska laga leeyahay ee Africa Intelligence ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Canfartu ay waajahayaan culaysyo waaweyn oo dhinaca amniga ah, kadib markii ay xoogaysteen dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan ee Ugugumo oo ka mid noqotay isbahaysiyada ka soo horjeeda dowladda, ciidankii deegaanka Canfarta oo cutub cutub u socdana ay ku biirayaan. Warbixintu waxa ay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidanka dowladdu ay u goosteen dhinaca jabhaddan, iyaga oo ku biiray Ugugumo oo saldhigyo cusub ka samaysatay xadka labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, tan iyo markii uu bishii Abriil ee sannadkii hore hogaamiyaha kooxdan oo lagu magacaabo Ibraahim Cusmaan Caliyu uu isaga tegey xilkii uu ka hayay deegaanka Canfarta oo uu ka ahaa wasiirka beeraha iyo xubin ka tirsan baarlamaanka deegaankaas, hoggaankana uu u qabtay jabhaddan, isaga oo ciidankii deegaankana maalinba ay qayb ka daba tegayso. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba iyo dowladda federaalka ayaa bilaabay qorshayaal ay ku xakamaynayaan ciidamada iyo dhallinyarada kusii qulqulaya dhinaca Ugugumo. Maamulka Canfarta ayay warbixintu sheegtay in uu si weyn ugu tiirsan yahay kooxda hubaysan ee loo yaqaano Tigray Peace Force oo ay aasaaseen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Getachew Reda iyo Jenaraal Sadqaan, ciidankaas oo hadda ka caawiya maamulka Canfarta kantaroolka iyo adkaynta amniga ee xadka ay la wadaagaan Tigrayga iyo Eritrea, halka ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Canfartuna ay u tallaabayaan dhinaca ka soo horjeeda. Sida ay warbixintu tilmaantay, xaaladda deegaanka Canfarta ayaa markan ka duwan sidii uu ahaa intii uu socday dagaalkii Tigrayga ee 2020-kii ilaa 2022-kii, waxaana jira heshiisyo iyo isbahaysiyo ay samaysteen TPLF iyo jabhadda Canfarta ee Ugugumo, taas oo ka dhigan in labadii qowmiyadood ee loo yaqaanay in ay yihiin dagaalyahanada Itoobiya in iyagoo isku dhinac ah ay hadda dagaal la gelayaan dowladda federaalka Itoobiya. Africa Intelligence waxa ay intaasi ku dartay in uu xidhiidh dhex maray jabhadda Ugugumo iyo sidoo kale ururka Soomaaliyeed ee ONLF oo iyaguna horey u shaaciyey in uu burburay heshiiskii ay kula jireen dowladda federaalka Itoobiya, qaybna ka noqday isbahaysiyada ka dhanka ah maamulka Abiy Axmed ee dhowaan lagu dhisay gudaha iyo dibadda waddanka Itoobiya. Warbixinta wargeyska ayaa intaasi ku dartay in ciidamada amniga ee Itoobiya ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyadan, ayna kordheen cadaadiska iyo xadhigga ay dowladdu kula kacayso dadka lagu tuhmo in ay taageeraan jabhadda Canfarta ee Ugugumo, iyadoo dad kala duwan loo xidhay arrintaasi, isla markaana dadka la xidhay qaarkood loo wareejiyey xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Awaash Arba. Dowladda Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay hadallo ka soo yeedhay Itoobiya, waxaana Eritrea sheegtay in Itoobiya ay tahay dal holcaya, gudihiisana.
Uu ka shidan yahay dab haddana colaado ka abuuraya dalalka kale ee gobolka. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa weerar afka ah ku qaaday la taliyaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee arrimaha gobolka Geeska Afrika, Getachew Reda, oo horraantii toddobaadkan dhaliilo u jeediyey Eritrea. La taliyaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in dalka Eritrea uu waajahayo wax uu ku tilmaamay hoos u dhac weyn oo dhanka tirada dadka ah, oo uu xusay in tirada dadkiisu ay si aad ah hoos ugu sii dhacayso, dhibaatooyin ku saabsan jiritaanka dowladnimadana ay waajahayso Eritrea. Getachew Reda oo ka hadlayey shir sannadeedka amniga qaranka ee kulliyadda difaaca qaranka Itoobiya ayaa sheegay in dadka Eritrea ay ka yar yihiin tirada sida caadiga ah loo qiyaaso, islamarkaana socdaalka iyo qaxa dhallinyaradu ay si weyn u saameeyeen mustaqbalka dalka iyo dadka Eritrea. Waxa uu ku dooday in caqabadaha Eritrea aanay ku koobnayn tirada dadka sii yaraanaysa oo keliya, balse ay jiraan dhibaatooyin la xidhiidha dhaqaalaha, awoodda milatariga iyo nidaamka dowladnimada. Waxa uu xusay in dowladda Eritrea ay ku tiirsan tahay nidaam adag oo uu hogaamiyo madaxweynaha muddada dheer dalkaasi soo xukumayey ee Isayaas Afawarki, waxaanu saadaaliyey in dalkaasi uu geli doono xaalad adag marka uu isbeddel hogaamineed ka dhaco. Getachew Reda waxa uu ku eedeeyey dowladda Eritrea in ay taageerto kooxaha hubaysan ee ka howlgala gudaha Itoobiya si ay u wiiqdo xasiloonida dalka. Waxaanu tilmaamay in Itoobiya ay awooddeeda amni ku dhisan karto oo keliya iyadoo xoojinaysa midnimada gudaha, isla markaana khatarta ugu weyn u aragta qalalaasaha gudaha halkii ay dibadda iska eegi lahayd. Reda waxa uu soo qaaday arrinta marinbadeedka ay Itoobiya sida weyn u doonayso, gaar ahaan dhinaca badda Casab. Waxaanu sheegay in baahida Itoobiya ee adeegsiga dekeduhu ay salka ku hayso kobaca tirada dadka ee sii kordhaysa iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaanu ku baaqay in arrintan lagu waajaho wadahadal diblomaasiyadeed iyo iskaashi, halkii lagu sallayn lahaa dood ku saabsan taariikh hore ama awood lagu raadin lahaa. Hadalka Getachew Reda waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, oo sheegay in hadallada Reeda ay yihiin kuwo been abuur ah, marin habaabin iyo eeda aan sal iyo raad lahayn, isaga oo ku tilmaamay siyaasi aan degganayn oo hadalladiisu isburinayaan, islamarkaana aan lahayn mowqif iyo meel loogu soo hagaago oo uu isbedbedelo isaga oo raacaya danihiisa siyaasadeed. Wasiirka warfaafinta Eritrea waxa uu xusay in xilligii dagaalka Tigrayga uu Getachew Reda si joogta ah u aflagaadayn jiray mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidamada dalka, maantana uu si buuxda uga laabtay mowqifyadii uu muddada dheer qabay kadib markii uu heshiis siyaasadeed la galay dowladda federaalka. Yemane Gebremeskel waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Getachew Reda in uu marar badan sameeyo hadallo aan mas-uuliyad lahayn, khamriga iyo balwadaha kale ee uu sida aadka ah u isticmaalaana ay dhaawaceen maskaxdiisa iyo kalsoonida lagu qabi karayo hadalladiisa. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Eritrea waxa uu si adag u diiday hadalka Getachew Reda ee ah in Eritrea loo abuuray dowlad madax bannaan si loo wiiqo loona burburiyo Itoobiya. Yamane waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay been taariikhda ka hor imanaysa, islamarkaana loo adeegsanayo in lagu abaabulo taageero dagaal oo gudaha dalka Itoobiya ah. Waxa uu ku dooday in Eritrea laga hor istaagay xaqeedii gumaysi ka xorowga dabayaaqadii sannadihii afartameeyadii, laguna qasbay in ay federaal la gasho dowladda Itoobiya sababo la xidhiidha dano ay xilligaasi Itoobiya ka lahaayeen quwadaha shisheeye. Waxa kale oo uu xusay in Itoobiya ay si sharci darra ah ula wareegtay Eritrea sannadkii 1962-kii, taas oo keentay, buu yidhi, dagaalkii muddada 30-ka sannadood socday ee horseeday madax bannaanida ay Eritrea ka qaadatay waddanka Itoobiya horraantii 1990-meeyihii. Yamane waxa uu intaasi ku daray in beesha caalamku muddo dheer taageero dhaqaale, siyaasadeed iyo militari siinaysay Itoobiya, halka Eritreyana ay waajahaysay go'doon iyo taageero la'aan. Waxa uu tusaale u soo qaatay in Itoobiya 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey ay heshay gargaar iyo maalgelin ballaadhan oo ka timid hay-adaha caalamiga ah iyo dowlado kala duwan, taas oo uu sheegay in ay burinayso doodda Getachew Reda ee ah in la doonayo in la burburiyo Itoobiya.
Geesta kale, safiirka Eritrea u fadhiya dalka Qatar, Cali Ibraahim Axmed, ayaa maqal uu ku daabacay website-ka telefishinka Al-Jasiira ku sheegay in dowladda Itoobiya aanay ahayn dal lagu riixayo dagaal, balse ay iyadu hormood u tahay xiisadaha ka aloosan gobolka Geeska Afrika. Safiirku waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee Itoobiya, gaar ahaan agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Ridwaan Xuseen iyo Getachew Reda oo ah la taliyaha Abiy Axmed, in ay isku dayayaan in ay caalamka u muujiyaan in Itoobiya ay tahay dhibane si ay uga leexiyaan indhaha caalamka dhibaatooyinka siyaasadeed iyo amni ee ka jira gudaha dalka. Ambasador Cali Ibraahim ayaa ku dooday in dagaalkii Tigrayga ee 2020-kii ilaa 2022-kii aanu ka dhalanin faragelin dibadeed, balse uu ka dhashay khilaafaadka qowmiyadeed iyo siyaasadeed ee ka jira gudaha Itoobiya, Eritreyana ay dagaalkaasi ku gashay codsi rasmi ah oo uga yimid dowladda federaalka Itoobiya oo ay iyaguna garabsiinayeen. Qoraalka safiirka Eritrea ee waddanka Qatar oo jawaab u ahaa maqaal ay Ridwaan Xuseen iyo Getachew Reda horraantii bishan si wada jir ah ugu daabaceen Al-Jasiira, kuna doodeen in TPLF ay dhowaan weerar ku soo qaadayso Eritrea iyo xoogo kalena ay garab siinayaan, waxa uu safiirku ku soo qaaday heshiiskii Pretoria oo uu sheegay in uu ahaa arrin u dhexaysay dhinacyada Itoobiya, islamarkaana Eritrea ay mar walba taageersanayd nabad, xasilooni iyo Itoobiya midaysan oo ixtiraamaysa madax bannaanida dalalka deriska la'ah. Safiirka Eritrea ayaa ku eedeeyey Itoobiya in tan iyo dabayaaqadii 2023-kii ay waday olole siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo ay ku sharciyeysanayso damaceeda ku aadan helitaanka marin badeed, isaga oo sheegay in Addis Ababa ay si joogta ah u hurinayso hadallo colaadeed iyo abaabul ciidan oo ka dhan ah Eritrea. Waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya ay ciidamo iyo hub culus ku ururinayso xadka Eritrea, islamarkaana saraakiisheedu ay si cad uga hadlayaan in ay doonayaan dekedda Casab iyo dhulxeebeedka Eritrea, iyaga oo leh wadahadal haddii ay suurtagal tahay ama xoog haddii loo baahdo. Safiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Itoobiya in ay siyaasado faragelin ah ka wado dalalka deriska ah sida Soomaaliya iyo Suudaan, isaga oo tusaale u soo qaatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya horraantii sannadkii 2024-kii, kaas oo uu sheegay in uu gobolka Geeska Afrika ka abuuray xiisado oo diblomaasiyadeed. Gebagabadii, safiirka Eritrea u fadhiya waddanka Qatar, Ambasadar Cali Ibraahim Axmed, waxa uu sheegay in nabadda Geeska Afrika lagu gaadhi karayo oo keliya haddii la joojiyo hanjabaadaha militari, la ixtiraamo madax bannaanida dalalka, lana ilaaliyo xuduudaha la aqoonsan yahay, isagoo adkeeyey in madax bannaanida Eritrea aanay ahayn arrin marnaba gorgortan geli karta. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed, amni iyo bini'aadanimo ee deegaanka Tigrayga, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in uu qarxo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogag ay hormood u yihiin Tigraygu. War-saxaafadeed ay shalay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa sidaasi lagu sheegay. Waxaanu intaasi ku daray in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada uu siiyo shacabka Tigrayga. Safiirka Maraykanka ee Itoobiya, Ambasador Ervin Massinga, ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha dowladda federaalka Itoobiya iyo Tigrayga iyo weliba bulshada rayidka ah in ay sii wadaan wadahadallada siyaasadeed iyo hirgelinta heshiiskii nabadda ee Pretoria. War-saxaafadeedka safiirka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada gargaarka bini'aadanimo ee uu siiyo dadka Tigrayga, islamarkaana uu ka shaqayn doono horumarinta xasiloonida muddada fog iyo kor u qaadista isku filaanshaha bulshada deegaankaasi. Safiirka Maraykanka ayaa intaasi ku daray in dowladdiisu ay qorshaynayso in ay wafdi rasmi ah u dirto deegaanka Tigrayga si ay ula kulmaan madaxda deegaankaasi iyo hay-adaha bixiya gargaarka bini'aadanimada. Dhinaca kale, maamulka Tigrayga ayaa bilaabay in uu si rasmi ah u dhaqangeliyo sharci cusub oo muran dhaliyey, kaas oo dadka ku qasbaya in ay qaataan tababar ciidan, qaybna ay ka noqdaan ciidamada deegaankaasi haddii loo baahdo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warka Kaaraamardha TV. Tan intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinka waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.